Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Olol Show oo aalaababa aan idinkugu soo gudbino waraysiyada iyo wararka xasaasiga ah oo markaa aanu isleenahay bulshadeenna waxyaabo badan ayay ka faa'iideysan karaan. Haddaba bartan si aad ugu tixnaato, subscribe-ka saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u heshid warar iyo warbixino cajiib ah oo aan halkan soo gelino, adigana aad uga faa'iidaysatid, annaguna ay noo noqoto faa'iidadaada mid nagu dhiiragelisa in mar walba halkan aan soo dhigno warar iyo warbixino la xiriira waxyaabaha bulshada markaa ay aada u danaynayaan. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah musharax madaxweyne Axmed Shire Falagle oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu caansan marka la eego maamulka Galmudug. Hadda ayuu qadka si toos ah ugu jiraa, waxaana wax ka weydiin doonaa sababaha ku kalifay in xilligan uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Axmed Shire Falagle, soo dhawow. Bal maxaa kugu kalifay xilligan in aada isku soo sharaxdo xilka madaxweynaha maamulka Galmudug?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa dhowahay idaacadda iyo idaacadaha iyo wakaaladaha wararka ee barnaamijkaas qaybta ka ah. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa idin salaamaya, waana mahadsan tihiin. Horta dee xilli loogu talagalay musharaxnimada oo in qofku uu xaqule xilliguu doono inuu soo gudbiyo jadwala ayaa jiray. Qof walbana maalin bay doonta ay soo gelaysaa oo ay soo raacaysaa. Wax hadda emergency oo kale oo saa'idii ma jirin. Markaan qiyaasay, meelo badan ka eegay, khilaafyada jira ka eegay, in maamul wadajira loo baahaya ka eegay, sidaan bulshada ugu dhex jiro ka eegay, sida aan u aaminsanahay inaan wax qaban kara ka eegay, sida la isku haysto xidid isku xidhi kara inaan ahay aan u haysto, oo xidhiiradaydu ay yihiin kuwa maaragtay ku salaysan in reer Galmudug oo dhan laisku soo jiijiido. Dhankaas o dhan markaan ka eegay, waxaan door biday inaan soo bandhigo fikirka aan rabo inaan Galmudug kula mideeyo kuna hogaamiyo. Kaasaana shala soo bandhigay oo asalkiisu yahay mid maarata aan rabo in khilaafyada jira laga aruuriyo, ragaadka Galmudug burburiyana uu noqdo mid dhinac la iskaga riixo, maadaama aan wax oganahay.
Waayahay, Axmed Shire Falagle, waxaad ka mid tahay siyaasiyiintii ugu caansanaa ee deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan maamulka Galmudugba marka la eego. Hadda waxaad isku soo sharaxday madaxweyne. Bal ugu horreyntii maxaad is leedahay xaaladda Galmudug haddii lagu doorto madaxweyne waad ka bedeli kartaa?
Xaaladda Galmudug waxaan is leeyahay waxaan ka bedeli karaa, kol haddaanan laalush qorshaha igu jirin inaan laalush isticmaalo, kol haddaanan qorshaha igu jirin inaan beel isticmaalo, kol haddaanan qorshaha igu jirin in nabadoonna ay wadaan oo ay leeyihiin annagaa qabiil ahaan kursiga iskale, kol haddaanan qorshaha igu jirin in dadka reer Galmudug ay kala soocan yihiin, sinaan iyo cadaalad iyo midnimo wadajira oo qof waliba kursiga oo isagoo ku shaqeyn inuu soo qaato si loo helo Galmudug aan wax isdabamarsiis lahayn, aan la kala xigin, aan kaal biyo ku jiraan mid maran lahayn, ee ah agaagun ama isla bilow inaan tuso dadka reer Galmudug dhabarkayga inaan waxba iga dambaynin, jeebkayga inaan waxba ku jirin, wixii aan soo saarno iyo wixii aan leenahay nabad iyo qaabba in dadka iyo shacbiga iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo culummada iyo dadka danta kale Galmudug inaan saa ugu wada shaqeyno. Dariiqaas cusub ayaa anigu wataa oo rabaa inaan ku hawl galo, kana bedelaado dariiq wax la kala iibsanayo.
Axmed Shire, dabcan xilal badan baad ka soo qabatay Galmudug, hadda ugu dambeysay wasiirkii tamarta baad ahayd. Dadka qaar siyaasadda Galmudug oo darasa waxay leeyihiin Axmed Shire inuu soo sharaxo dowladda baa gadaal ka riixayso iyo arrimo kale. Bal arrimaha la isla dhex marayo bulshada ku dhagaysanaysa maxaad ka leedahay?
Maya, xaqiiq inaan dowlad aniga dhinac iga riixayn. Madaxda dowladda ismaba naqaano shaksiyan, madax dowladeedu inkastoo dowladda ummadda Soomaalida ay dowladda tahay, laakiin Soomaalida markay dowladda sheegaysa waxay u taqaanaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kolley u taqaanaa dowladda. Haddii warka sidaas laga wado, weligan ma soo fadhiisanba, sabab lagana riixi maayo oo maaragtay program noocaas ma jiro. Galmudugna riixda u baahan waxay u baahan tahay qof soo bareera iyo dad waxa uu wado ka dhegaysta kuna aamina, waxna kula qaybsada. Marka sida anu ku socda waxa weeye si madax bannaan oo haddii Ilaahay ku idmaayo aan leeyahay hadafka siyaasadeed ee aan Galmudug ka leeyahay uu yahay mid sabata bixina Ee uusan ahayn mid aanu gaar u leeyahay ama aan gadanayo.
Galmudug, sida aanu ka warqabno, maamulkeedii tan iyo Cabdikariin xilligeedii marka laga soo bilaabo kale khilaaf baa hareeyo oo ay ka dhammaan la'dahay. Bal Falagla ahaan, haddii Galmudug lagu doorto, khilaafkii siyaasadeed iyo arrimihii jiray iyo dhibaatooyinkii in badan dadka reer Galmudug ee la daalaadhacayeen, maxaad is leedahay waad ka bedeli doontaa?
Runtii waxaan leeyahay Ilaahay in la tala saarto oo xukunka in lagu kalsoonaado oo baryada Ilaahay aan ku xoojiyo waa qodob koowaad. Waxa ii dheer wax ka bedeli karaa waxa weeyaan ishaysashada jirta iyo iskhilaafeynta jirta waa midaan xog badan ka hayo, maadaama aan deegaanka shaqeynayay. Waxaan aad u rajeynaya inaan wax ka bedeli karo. Sababtu waxa weeyaan dadka reer Galmudug ee Mudug degani waa dadkii la odhan jiray reer Mudugga, waa dadkii lafdhabarta u ahaa gobonimada Soomaaliya, waa dadkii lafdhabarta u ahaa difaaca dalka Soomaaliya, waa dadkii lafdhabarta u ahaa macna samaynta Soomaaliya. Deegaan ahaanna lafdhabartiiba bay degan yihiin. Dadka waa dad aaminsan in waxa loo sheegaya aysan noqonin wax qoorqabad ah, ama aysan noqonin wax haddii haasaawo ah, ama aysan noqonin wax hulaaban oo dangaara laga leeyahay. Mar hadday cadad dhasheen oo ay maalin wax ku mahmaahaan, waxay ku mahmaahaan reer Mudugu "Cadceed sacaba laguma dado", oo macnaha ula jeedaan ay yihiin waxaana loo sheegayaa waa inay noqdaan wax cad oo muuqda. Marka waxaan cad oo muuqdaan u sheegayaa, waxaan la kala lahayn baan u sheegayaa, waxaan haddii Ilahay kooxguluub lahayn baan u sheegayaa, waxaan qoys lahayn baan u sheegayaa. Kol haddii sidaas ay hawshu tahay, waxaan aad u aaminsanahay cid walba waxa ay tabanayso marna kuma jirto in deegaanka la burburiyo. Inta aan ka warqabo, waxa weeyaan dhammaantood waxay ka siman yihiin waa tabasho, eedayn maahan, kala go' maahan, colaad maahan, tabasho. Marka waxay u baahan tahay in gogosha lala fadhiisto oo waxa dadku tabanayaan la dhegaysto, wixii aysan aan qaadmi karin looga caqli celiyo, wixii qaadmi karana aan haddii Ilahay ku leeyahay la dafirin. Sidaas la ajligeed, kol haddaa intaas ii qorshaysan tahay, waxaan aad u aaminsanahay khilaafiya jira in lagu dhammayn karo ishor fadhiisigaas, istixgelintaas iyo wadatashigaas dalka in la wada leeyahay loo muujiyo oo aan ciidangooni u buuran.
Dabcan dowladdu waxaa jirta ballanqaadyo badan oo ay samaysay dadka reer Galmudug. Ballanqaadyadii loo sameeyey waxaa ka mid ahaa in la dhisi doono dekadii magaalada Hobyo si Galmudug ay iskugu tashato. Bal arrimahaasi haddii lagu doorto, maxaa kaaga qorshaysan dhankaaga?
Dekada Hobyo waa la dhisayaa. Waxaa joogay oo dhegtiisu maqashay abkowgay, waa la dhagax dhigahayaa awowgay baa maqlay. Waa la dhisayaa, maraakiib baa soo socota, aabahay baa maqlay. In hadda faraha la saarayana anaa jooga. Ayada marka waxaan leeyahay dekada Hobyo waxaa ka horeeya dadkeeda oo midooba oo isku tashada oo ku xisaabtama baahida loo qabo Hobyo, ayagaana dhisan kara, ayagaana samayn kara. Waxaan dhisayaa ama aan wacyigelin iyo abuuridba ku samaynaya waxa weeye dadka deegaanka leh in la dal iyo dowlad shareba ha joogaan ee Ilaahay wax siiyey ee intooda badan aysan dalka dibaddiisa ku ganacsadaan ama Muqdisho intay ugu soo ganacsadaan, in la tuso oo loo soo bandhigo in ay tahay xabaaliya ninkeeda waa lasaga tegey, dalkana iyagu leeyihiin, dekada iyo arrimaheeda leeyihiin. Markii sidaas arrinta u bislaato, kalsoonidaas la abuuro, kalalaalaadka iyo khilaafyada xal loo helo, waxaan aad u hubaa oo u hubaa in aan shisheeyana looga baahanin. Hobyana hadalkii oo kacsiga ahaan jiray ee waa dhisay uu ka bedelaan doono. Qaabkaasaan marka rabaa inaan ku wajaho. Ma ku wajahayo qaabkii dhagax dhigidda, ma ku wajahayo qaabkii shirkado dabadeed, mana ku wajahi doono qaabka ah haddii la hore dhici jiray. Qaabka ku wajaha weeye aan gacmaha isqabsano, jeebkaan lacagta ka soo bixino, annagoo aan dhisano. Taasna waxaa lagu abuuri karaa jawi walaalnimo iyo jawi midnimo iyo kala qaybsanaanta la dirno.
Waa gartay. Dabcan gobollada dhexe marka la eegoo kale, in badan waxaa soo maamuleysay Ahlusunna Waljamaaca oo gacanta ku haysay.
Hadda dowladdii iyo Ahlu Sunna khilaaf baa ka dhexeeya, weli maamulka Galmudug waa lagu muransan yahay. Bal adiga ka madaxweyne ahaan haddii lagu doorto, maxaa kaaga qorshaysan dhanka Ahlu Sunna iyo sidoo kale dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug sidii xal waaro loo gaarsiin lahaa oo nabadeyn loo kala dhex dhigi lahaa?
Sunna Waljamaaco waxa weeye waa culmo la yaqaano oo deegaanka maamuusha nabad iyo wax kusoo kordhiyey. Haatanna haddii ay ku leeyahay qaab dhismeedka wax loo dhisayo ayay isku yaro khilaafsan yihiin dowladda inay wadahadaladooduna inay socdaan ama maarata afaraha laga qaadi waa aaminsanahay. Haddii kursiga aan ku soo imaado iyo haddaan imaanba, waxaan aad u aaminsana oo ku kalsoonahay in la fadhiisi iyo caqli celin iyo waxay tabanayaan in si miyir leh loola hadlo oo loo dabciyo ayagana, maadaama ay culimadii yihiin dadaal horena ay sameeyeen, saa rabna kaliya in loo yeero inay maaragtay maarata aan uga caqli celino. Marka marna fili maayo inaan ta kala dhibanno isdillo. Haddii aan xog kusoo noqdona, insha Allah anagoo isdilin ayaa waxa qaldan laysla keenayaa. Dadkuna wixii aan ahayn kitaabka Ilaahay iyo aayadaha Qur-aanka waxay sax ku noqdaan dadka ay ka dhexeeyaan inay isla ogolaadaan. Arrin sax ma noqon karo sideedaba dad wax ka dhexeeya haddii dhinac uu keeno wax kasta uu keeno wax xalaal ku noqda, sax ku noqda wixii aan diinta Islaamka ahayn, wixii lagu heshiis yahay. Marka tala lagu heshiis yahay iyo hawl lagu heshiis yahay ayaan usoo bandhigayaa. Dagaalada kale iyo qaababka kale ee jira waxa weeye dagaal qabiileedyada jira, nacayb qabiil maahane, deegaanka iyo abaaraha jira weeye. Waxaan aad isku day maadaama wasiirka biyaha tabarta ahaa, mashaariic badan aan xogtooda ogahay, inaan awalna aan u hawlgalay, inaan u hawlgalo oo biyaha xoogga saaro si deegaanku lagu filan yahay biyo la-aanta dadka isku keenaysa reer miyiga ay ku dirirayaan ay u kala fogaadaan oo baraagaha iyo ceelasha loogu kala fogaado, si nabdoonna xoolaha iyo dadku ay ugu wada noolaan deegaanada, maadaama deegaanku ballaaran yahay. Sidaas ay qorshaysan. Dagaalka beeluhu waa istaagaya, kuwa siyaasadduna waxay ku xiraanayaan haddii qof walba danta u leeyahay uu ka dhex arka dowladda, way ficnaanaysa.
Ugu dambeyntii marka, madaxweyne walba iyo musharax walba oo isa soo sharaxa dabcan waxbuu targetka saaraa, sidoo kalena dadka hortooda waxbuu ka sheegaa. Ma jirto inta badan waxyaabahaasi wax uu ka qabto madaxweynaha markuu kursiga yimaado. Bal maxaad is leedahay madaxweynayaashii hore ee soo maray deegaanada maamulka Galmudug iyo guud ahaanba Soomaalida waad uga duwanaan doontaa oo dadka reer Galmudug waa uga dhabayn doontaa waxyaabaha aad ballan qaado?
Waxyaalaha aan ballan qaaday, horta sideedaba kalsoonida waxaa abuura cidda wax dhisanaysaa inay ka siman yihiin waxa ay dhisanayaan, waxay dooranayaan. Badanaaba dadka waxa ku dhacay waxa weeyaan ninka madaxda doonanaya wuxuu gadaa oo uu lacag jeebkiisa wuxuu ku haysto la yimaadaa, deetana xildhibaanadu ku gataa, deetana waxa uu isagu leeyu ka dhigtaa, ayaguna af wax cuna xishoobay ka dhigaan, waxay noqdaan aabe jeebka u haya iyo carruur la biidayo. Mar walbana waxay isla meeraysi iyo dan waxaan dani ku jirin ayaa waqtigu ka lumaa. Sababto nin wax la baray oo wuxuu cuno la baray iyo nin dad uu asagu leeyahay gatay, waxaa meesha ka baxda dadka ummadda, dadka deegaanka. Anigu lacagna ma wato, mana bixinayo, kumana kaambeygaranayo. Waxaan wada leenaha leeyahay jeebabkeennoo maran iyo danteennoo maran. Haddaan xildhibaan nahay, haddii wasiir leeyahay, haddii madaxweyne leeyahay, haddii shacab leeyahay, haddii culimo leeyahay, aan dalka dhisano. Markaan soo bandhigo wax laygu tuhumayo ama laygu xastaayo ama la leeyahay haddii ilahay kuu leeyahay hadda waa saas loogu kala ma jirto. Xildhibaanada ee igu doorta ee lacag la'aana waxay astaan u noqonayaan wadaniyiin raba in dalka iyo dadku badbaado. Nin raba in dalka iyo dadku badbaadana waana u gaajoonayaa, waana u joogaya. Waxaan is leeyahay marka waxaan uga duwanaan doonaa kuwii hore iyo kuwa hadda jir ila socdaba inaan arrinkaas caddeeyo oo aan noqdo mid horumarka ka fekeraya ee aan ka fekerin oo asaga wax noqdo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Shire Falagle, wasiirkii hore ee tamarta, ahna haatan musharax madaxweyne maamulka Galmudug. Aad baan kugu rajaynaynaa in musharaxnimadaada aad ku guulaysatid, waadna ku mahadsan tahay waktigaaga wacan. Waa mahadsan tahay.
Thank you very much. Adinkuna sidoo kale aad iyo aad baa guli ku horjeeda.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa waraysigii koobnaa ee aan la yeelanay Axmed Shire Falagle oo ka mid ah musharaxiinta maamulka Galmudug, horeyna usoo noqday wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee maamulka Galmudug. Intaan warbixin ama waraysi kan lamida ku kulmi doono, waa saaxiibkiina Xasan Kaafi Xaaji Maxamed oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.